Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa u diyaara inaan idiin soo jeediyo warka. Qodobadan idinheena kuwooda ku door karoon waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo darajada sareeyo guuta u xiray gabadhii ugu horeysay oo darajadaasi ka gaartay ciidamada Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo shahaado ku meel gaar ah guddoonsiiyey xisbiyada dalka ka jira. Somaliland oo dowladda Itoobiya ku wareejisay gaadiid waqtigii rabshadaha ka socdeen dhulka Soomaalida laga baxsan lahaa xuduudda labada dhinac. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka hadlay goosashada Korneer Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Qodobada caalamka aada warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dhowr ruux oo ku dhimatay dhulgariir ka dhacay galbeedka dalka Iiraan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee sanadka Mareykanka oo ku geeriyooday da-da 81 sano. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah.